Waxaynu ugu darnay inaan maalintaan weerar tagna, haddana mar labaad ubadkoogii reeroogii laynoo galaaseerka iyadoo ugu jira, haddana aynu miidiyihiina la soo fadhiistaan dadka reer Somaliland kanaad sheegaysaay heesihii waa dharaartii iska soo wada duubaan, waa dharaartii, waa dharaartii, waa dharaartii, waa habeenkii la iska soo duubo. Ninka Dhulbaanto waxaa u yaqaanaa qaar reer Somaliland ka midii, anoona magac dhabaynbe, cadow bay u yaqaanaan Dhulbahantaha, iyagoo cadow bay u yaqaanaan, laakiin anu nin Gadabuursiya markaan ay cadow ma aqaana ninka Dhulbaanta.
Somaliland uu ka sheekeynaya waxaa ku cadaynaya haddeer markii xaaladdu socotay waa iyagii calamadu soo wada saartay. Calankii Somaliland Isaaq unbaa wada saartay, Isaaq unbaa calanka Somaliland qaatay.
Calamadii soo isku soo duubay.
Maxaa Isaaq keligii ku raray haddii la wada leeyahay Somaliland la wada leeyahay?
Haddii maanta lagu
Qof Samaroona ma qaadan, qof Gadabiirsiya ma qaadan. Yay ka sheeganayeen calanka wax Somaliland?
Ii kaadinaara soo dhameeye adduunyada markuu
Fahiye wuu tegey, naga daa kusii daayinta Fahiye
Maya, kuma soo waxanayo. Adduunyada markuu dhiig dhaco amba uu dhiig daato, waddanka uu dadkiisu dhiig ka daatay calankiisa hoos baa loo dhigaa, laguma faano, cid ma soo qaado, waa la aamusaa. Xitaa heer waxaan wada gaadhnay inaan dharaartii soo wada shidanno, heesaa la soo wada shito oo dadka qaar una soo shitaan, kuma sii talac tegayo. Maanta alxaasil way is xoreeyeen. Haddana intaad Faahiyo amba qof ka mid intuu haddana halkaas soo fadhiisto oo yidhaahdo uu weliba sii hadal sii yidhaahdo, waa taas dadka ma qabato. Waxa weyn reerkana hambalyaa leeyahay, dadkii ka dhintayna waa ehli janno, kii maaragtay dhaawacna oo Ilaahay baa bogsinaya. Annagoon rin Gadabuursiyo Somaliland kasoo jeednaa leh hambalya baraada. Qalad bayna marka hore lagula joogay kuwa ciidanka Gadabuursiya meesha joogna. Waxaa leeyahay kii naga dhintay xitaa waar kii aad qabataan Dhulbahanto ama Daaroodow, midida inta saa uga tallaabisaan korkiisa boosto noogu soo dira, inta kalena meelaha iskagaas.
Waa dhan. Aad iyo aad abay anfacda, soo dhawow iyo dhammaan asxaabta kaleba. Waa iska dabaaldegaynaa oo de waa maalintii gobtoo Daraawiishtaan la dabaaldegaynaa.
Barona waa degaya, halka mid ma dhaha.
Aad iyo aad aad.
Siida siida.
Way samadoon sii.
War Jaamacow, hal kelmad baan uga degayaa in adeer maamuladaaba inoo badanahaye. Waxaa weeye SSC iyo nimankii Daaroodba si guudba maamulkooda waa jarteen, waana jaran rabaane. Maamuladaa noo badanahaya waynu garab taagannahay. Maamulka Awdal State waxaa weeye dee ha laydinka arko oo ha laydinka arka dee waxaa weeye maamulka inoo jara, inoo jara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ololahaasaa noo dhiman, ololahaasaa noo dhiman.
Baron ma qaataa?
Siida. Sida.
Horta aad baan idiin salaamay. Afhayeenkii Soomaha qofka meesha saaran, afhayenaad baan kuu salaamayaa. Dhammaan asxaabta joogtana waa salaamaya.
Salaamullahi
Warni horta waxa weeye inaadeer waxaan arkayaa ilaa shalay dad yaroo calaacalayoo leh Dhulbahanta waa Somaliland, gobolladaasi waa Somaliland. Waxaa ka sheekaynaya oo ma garanaysaa dee Isaaqa inaadeer ma aha inaadeer in magaca Dhulbahanta inta tuurta lagu qaato wiil yaroo aan meel laba ka soo gelin uu yidhaahdo waa Somaliland. Taas waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta leh Somaliland waa Soomaaliya. Taasay ka dhigan tahay. Qodobkaasaan kaga gudbayaa. Waxa weeye niyow Dhulbahante marka hore waa kala daadsanaa oo ma garanaysaaye siyaasad dhexdiisa iyo isafgaran waabaa taagnaa. Iminkana way isku tashadeen oo dantoodii bay garteen. Wixii meesha yaallayna intay saa u laalaabeen bay inaadeer meel saareen. Taana waxaa caddaynaysa saaka magaaladii Laascaanood suuqeedii iyo agagaarkeedii waxa ka taagan iyo waxa ka jira iyo wacyiga dadku ku dhaqan yihiin baa taa ka markhaatiya. Dhulbaanta isima waxaa hogaamiye isimada, isimadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii dhammaan waa ka wada hadleen. Waxay yidhaahdeen annagu ma nihin maamulka Isaaqu leeyahay ee ma garanaysaa ay soo waarideen ee ma garanaysaa ay tuurta ku wartaan ee Isaaqlaan la yidhahda ma nihin bay yidhaahdeen. Dhammaanna waa isku raacsan yahay Dhulbahanta taa inaadeer. Waxa weeye inaadeer magaca Dhulbahanta wiil yaroo ma garanaysaa idoora mar kasta intuu meel soo fulay inuu yidhaahdo war ma garanaysaa waa Somaliland Dhulbahante, taas ka yeeli mayno. Horena ugamaana aqbalin, haddana ka aqbali mayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan arkayaa hadda nin yidhi meesha ka degooyo yidhi ninaan ma garanaysaa ayay Dhulbahanto ahayn iyo nin ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee kala nin Dhulbahanto aan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed oo kala ah arrimaha Laascaanood kama hadli karo oo ma garanaysaa Mareexaan iyo aduu qabiil Daarooduba af ku dhufanaya. War adigoo idoorabaa isa saaran oo dhammaan tuurta isku wada xambaarsan oo aan kala degin, sidee baad anigoo Daarooda inaadan ii kala qaadi? Marka qabiil ahaan la eego Daarood iyo waxaa siman ma garanaysaa ee Dir. Hadda ma fahanta? Weliba Dhulbahaanta marka la sii eego inaad waa jiifi hoose hoose, shan jeer buu sii degaa Daarood ka sii degaa. Hadda ma fahanta? Aduu hal mar baad degtado.
Buodow Laakiin buodow, laakiin idoorku Isaaq iyo Daaroodku way siman yihiin. Idoorku dadir maayo, waa Carab.
Isla Carab baa isla tihiin.
Dee inaan marna idinkaa noo jaynaya Xaggaa marna idinka xaggaa noo jaynaya, marna waxaad naleedihin waa Dir, marna Dir manihin barano.
Dir baa ku qaldaysaa. War maya, war maya, markii Soomaalida oo dhan ay cuqdada ka qaadeen oo ummadda Soomaalida oo dhan cuqdada ka qaadeen baan waagii Carta siyaasadda isku darsanay oo xoogaa dhowr kuraasoo la siiyey baan nagu soo darsada niri. Cuqdada un baan ka saarayno, Soomaalinimadii oo dhan bay ka cuqdadoobeene. Dhalasho nagama dhaxayso, ayaguna waa niman Carab, anaguna niman Dir anahay, dhalasho nagama dhaxayso.
Aad iyo aad. Warniyo waxa weeye inaan halka waan dheereeyey, rag badanna waa saaran yahay, afhayeenkii Daaroodna waa saaran yahay. Warniyo waxa weeye in adeer waxaan hadalka kusoo gabagabaynaya, aan kusoo afmeerayaa in adeer waxa weeye in adeer Daarood waa Daarood. Ninka Daarood ee NFD dega iyo ninka Daarood ee Kilfayf dega iyo ninka Daarood ee meel kasta dega, in adeer gobolka Sool waxbuu ku leeyahay, isagaa leh, wuu ka hadli karaa, marba wacyiga taagan wuu ka hadli karaa. Aniguna in adeer waan ka hadli karaa, gobol kasta oo Daarood leeyahay waan ka hadli karaado. Marka ma garanaysaa uusan nin Daarooda meeshaa joogin, afka deegaankaasaan ku hadlaya, waa mid naga wada xiran, waa biyo kama dhibcaan. Marka waxa weeye ciyaalka yara qalbadu jaban tahay ee meelaha la taagan muxuu ninkaas uga hadlaya? Waxaan leeyahay war inaad dhulkuu leeyahay, nin kasta oo Daarooda dhulkuu leeyahay, Laascanood wuu leeyahay, waa deegaankiisii, wuu ka hadlayaa, waana la isku tashaday, horena waa loo soconayaa. Wax Somaliland la yidhahdo jirtaana ma jirto.
War Daraawiishta qof kastoo Soomaali ah Dhulkeeda leh Daraawiishta qof kastoo Soomaali ah dhulku waa dhul Daraawiishta, dhulkeedu waa dhul Soomaaliya, Daraawiishtu waa Soomaali.
Magacana waa la wabillahi tawfiiq.
Iska badaa Daarood oo qabiile waa ku ladi karaa. Caawa haddaan ku tago waa ku gamayaa. Daraawiishta dhulkeedu waa dhul gobeed weeye, dhul gobeed weeye, waa dhul Soomaaliyeed weeye, aad iyo aad.
Maya.
Way.
Maya baron, saad u sheegtay weeye, saa u sheegtay afhayeenkan uga baxaya, aad iyo aad.
Wixii ba sheekaad ka dhigteen.
Anaa muud gala.
Inaadeer hambalyaa socotay, iskayow, hambalyo miyaa kasoo qayb gashay mise dood baa rabtay?
Ma inaad doodiba may jirin, kolley laba erayoo dee fikirkayga unbaan meesha
Labada ere, laba ere.
Inaadeer maya, hambalyo un baan wadaa hadday wax kale ay tahay.
Hambalyada
Aadha Baronow.
Iikaada bal Axmed Almar, Axmed Almar, inaadeer hambalyaan wadaa, haddaa baroor wadid, haddaa baroor wadid, qolalka baroorta aad, anuu hambalyaan wadaa, iskayow.
Inaad meeshan wax baroor leedhahay ma jirto saaxiib, mataqaanaa baroorow, kolley waxaan u malaynayaa un adiga laftigaagu de xamaasadaan iyo arrimahan baa ku qaado kula fogaaday. Laakiin arrinta cid walba waa ka kartaa inaad
Inaadeer hambalyaa inaadeer ma hambalyaa diraysaa? Su-aasha gudina waxay tahay ma hambalyaa diraysaa? Oo u diraysaa?
Hambalyaa diraya bal iga bax horta inaad rahay dee igamaad
Hambalyada haddaba waaye, waqtigaaga sugtaysaan u fadhi u fadhi.
Muudgal Si wanaagsan ayay inaad muudgal markaa bal waaye.
Sug waaye.
Dee ma gelaya, see u galaa? Anaa kaa soo horreeyey.
Sii daa waaye.
Dee anagoo kaaga soo horreeyey iga hor qaadan kartaa waaye.
Bal sii daa, jannadii lama gelayay.
War maya fadhiisanaya dee, ixtiraamka wuxuu ku jira dadka waa la dhegeystaa, anagoo saacad baan soo fadhinay wey. Afhayeen, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye Guul iyo gobonnimo.
Salaamu alaikum, soo dhow.
Xalay toole sida gobonnimo leh oo hanaan leh oo sharaf leh baa Daraawiishtii u cibaadaysatay. Wax ka yar 2 saacadood baana loo soo afjaray waxa weeye jabhaddii SNM, jabhaddii Soomaalidiidka ahayd, waxa weeye argagixisada ahayd ee waxa weeye Soomaali 30kii sano ugu dambeeyey burburka iyo waxa weeye dhiigga sokeeye iyo dowlad la'aanta u sababaysay, oo sirtoodii la helay, koonfurna lagaga kacay, waxa weeye lagu jihaaday, la tirtiray, kab iyo hilif loo kala qaaday. Xalayna waxa weeye gobol meelaha keliya wax laga qarxin jiray ama wax lagu dili jiray ama dilalka qorshaysan waxay ahaayeen koonfur iyo waxa weeye magaalada Laascaanood. Filinkoodii waa la qabtay, Soomaali diidnimadoodii heerku gaarsan yahay waa la arkay, waana meel walbana waa lagaga kacay. Beenna kuu sheegi maaye Bronow, inagoo dad dhalinyaro ah bayna, dhalinyaro haddaynu nahay, waxaynu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka laga tago xifaaltanka iyo kaftanka iyo golokafaanka qabiilka, waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed dal leh, dalkoodu waxa weye khayraad badan leeyahay, mustaqbal badan leeyahay, 30 40 sano burbur ku jiray, dowladnimo aan arag, waxa weeye system aan arag, nidaam aan arag, qabiil iyo waxa weeye argagixiso iyo waxa weeye maxaakiim iyo waxa weeye dad wax noocaas ay aafeeyeen. Maadaama dalkeenu xaaladdaa ku sugnaa, dhalinyarada Soomaaliyeed.